Saddexdan waxyaalood dadka hortooda ku samaysid, dadka waxaa u muuqanaysaa inaad tahay qof aanan ixtiraam lahayn ama nafsadiisa aanan ixtiraameynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajo doonaa fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub. Soo marka haddii channelka ay ku cusubtihiin, kusoo dhawaada. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa layidhaha. Channelkeena waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, qisooyin iyo saa noloshaada ku horumarin lahayd. Soo marka haddaa ku cusub tahay, iloon subscribe inay saartaan, asxaabtaan usii share garayso, fikrado cusub heesaana comment igu soo reebtaan. Sidoo kalena ha iga hilmaamin inaa like ii saartaan. Like waxaa ku ogaanayaa videos inaa ka hesheen. Mida kalena ha hilmaamina inaad subscribe ii saartaan, saa 100,000 ciyo ku gaarno. Wax yariis ayaa noo dhiman, waa gaar rabnaa mar dhow. Soo markaa sii gudagalno. Soo marka waxaa idin soo diyaariyay saddex qodobood oo aan aaminsanahay haddii aad iska joojisid ama aadan sameyninba in aad naqanaysid qof aad iyo aad ixtiraam u leh, sidoo kale dadka kale oo ixtiraam aad naqanaysid. So ani ahaan qodob aan sameyn jiray ayaa jiro. Had markaa iska joojiyo xitaa waxaa is dhahay, maxaa u sameyn jirta ayaa is dhahay shilaayta, inkastoo aan fiicnayn, laakiinse halka qodobna waa idin sheegi doonaa tee ay tahay. Sidoo kalena saddexda qodob waa idin sheegi doonaa. Sii gudagala videogeena. So qodobka koowaad maxaa mataqaanaa? Hadalka badan. Okay, hadalka badan ma marka qaarkood muhiim ayuu leeyahay inaa hadashid, balse markuu tiro bato oo tiro bato, hadalkaaga tiro bato, wax macno ah soo jeedinaya ma lahan. Hadalka badan waa wax aad iyo aad u xun. Hataa Qur-aanka taa fiirsaan, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, yacni marka jaahiliinta oo la doodayaan waxay leeyihiin nabadgelyo ayay leeyihiin. Markii adiga qof oo jaahil la doodaysa ama aad meel dood ku dhex jirtid ama iskal meel oo ka hadlaysa joogtid, waxaa lagaga baahan yahay inaa hadalkaaga yaraado oo hadalkaaga iska aanin hadal iska hadal iska hadal. Hadalkaagana markuu adiga gudahaada ku jiro ayuu qiimo leeyahay. Hal mar hadduu soo baxo oo wax qiimo lahayn aad ku hadashid, khalaas, waa qiimihiis ewer waay. Haddana markay hadal badan tahay, meesha aad tagtid waxaa lagu leeyahay qofkii hadalka badnaa ayaa yimaaday, qofkaas wuu iska hadlaya, muxuu sheegaya, hadalkiis wax faa'iido malaan. So waxaa lagaga baahan yahay hadalkaaga markaa hadlaysa inuu ahaado hadal oo macquul ah oo qiimo leh, meesha ku hadlaysidna uu ahaado hal ama laba kelmadood uun. So haddii tahay meel oo adiga kasoo muuqanaysid, ha ahaato jaamacad, ha ahaato iskuul, ha ahaato meel lagaa wacay, ha ahaato xaflad, ha ahaato meel kasta ahaato, dad xitaa family ha ahaato, meel kasta ahaato, haddii hadlaysid ku hadal laba kalaam. Kalaamka saddexaadna naqsasho, jaabkaaga gasho ama aamusba, qof dhanba habalada la dooddoodin. Hadalkaaga inta adig gudahaaga ku jiro oo adig haystid ayaa qiimo leeyahay. So haddii hal mar soo baxana qiimihiis ewer waaye. Haddii wax qiimo leh ku hadashid, qiimaha ayuu kor u qaadaya, laakiin hadduu mar afkaaga kasoo baxo, qiimihiis hoos ayuu dhacayaa, wax jirana kuuma naqanayo. So qodobka ina zaaid ugu sii daahmaro waa kasii baxaya. Mida labaad, in nafsadaada hoos aad u dhigtid. So nafsadaada markaa hoos aad u dhigaysid, maahin bes inaad dhehaysid camal aniga waa liitaa uun bes inaad dhehaysid. Nafsadaada waxaa hoos ugu dhigi kartaa mataqaanaa in dadka kale aad u sheegtid ceewahaaga ayaa hoos ugu dhigi kartaa. Camal kasoo qaadaya waxaa leeyahay saan isaan isaan ayaa leeyahay. Adiga had maanta inta adiga waxaas kuu qarsan yahay ayay ceeb kuu yihiin. Marka dadka usoo muuqato, ceeb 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 sii dhaafta ayuu kuu noqonaya. So Alla subxaana watacaala ayaaba nagu asturay ceeb kasta adiga leedahay, wax walba adiga aad leedahay. Ani mushkiladda i haysatay waa tani. Qodobkan labaad waa qodobka idin dhahay anaa i haysan jirta hadeertaan, xataa ani iska hagaajiya, xitaa weli waxaa is dhahaya maxaa u samaysa ayaa is leeyahay. So waa aniga hadeertaan. So aniga awalkii had marka aan sidaan social media uga hadlayo, caadi ahaan ayaa uga hadli jiray. So marka dad real life ahaan aan u arko, so hadalka waa kala baqi jira, camal waa xishood badanahay. Okay, so xishood badankaas aniga waxa u arkay inay tahay yacni daciiftinimo. Dadka markaa ugu sheegaya maxaa dhihi jira mataqaanaa? Aan dadka markaa arka mala hadli kari, waa ka cabsana aa dhihi jiray. So marka hadeertaan waa iska toosiyey. Marka dad camal la kulmo, yacni hali aan awoodo afkeyga ka dhihi karo ama qofka aan inaga hortaagana camal oo isla hadli karno, waa la hadli jira. Camal qof mar social media u arka camal social life ah markaas ku aragno camal, yacni kastoo asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, see tahay, bis khalaas, saas maba dhihi jirin, waa ka cabsi jiray. So hadeertaan waa bartay sida loo hadlayo. So hadeertaan dadkii ani u sheegi jiray ina oo ahaan jiray yacni qof oo hadal aanan u jawaabeyn oo cabsana ahaan jiray, ilaa still until now qofkaas wuxuu i aaminsan yahay inaan ahay qof oo daciif ah oo hadalka aanan jawaabi karin. So alxamdulillah, hadeertaan waa iska toosiyey. So ceebahaaga inta adiga haystaa ceeba ku tahay. So ceebahaaga adiga nafsadaada kala hadala, markasta nafsadaada ku dhiirigeli inaa kala hadashid. Maku dhahay ilmaam ceebahaaga iska dam, maku dhahay inaa iska habaysidaa loo baahan yahay, adiga nafsad ahaantaad u habaysid. Camal kasoo qaaday aniga magaciisa waxa iga qaldan aniga daaqiligeega ku saabsan oo ah ina mar kastoo nafsadeeda wax xun i amreyso. Haddaa baxa ka waran, wallahi bitaa an nafsadeeda waxaas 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 ay amarta mar walbana, wallahi saas saas sameeya, waana iska cabsada.
Adi ahaan nafsadaada qof hala wadaagin, nafsadaada markasta ula dood, ula dood, ula dood, ula dood, ku dadaal inaa haweysid. Waana sidoo kale, yacni maku dhahayay ha dhihin camal nafsadaada xitaa ka daay, hoosa kugu liidma maku dhahay ani. Nafsadaada kala dood, nafsadaada kala dagaaltam, nafsadaada kala hadal, nafsadaada wax walba kula samey, balse dad ha usoo muujina, dad hortood hala imaanin. Okay, aada nafsada ahaantaada jihaad ula samey, aada nafsadaada ahaantaada ula sameyso, aada nafsadaada ahaantaada ula dadaal. Soo marka ceebahaaga intii adiga haysatid oo adiga kuu qarsoon tahay oo adiga dadka hareeraha jooga aanan ogeyn ayaa ceeb kuu tahay, ayaan wax kuu tahay. Soo weligaaga alahaana qof hortiis inaad tagtid nafsadaada hoos ha u liidin. Nafsadaada ka dhig inaad tahay qof oo saro oo qoortiisa kor u taagan, magaciisa saas ah, bas khalaas. Markaa qofka isla hadlaysa, qofkan hadda asla kulanta ama iskala qofkaaneti intaan soo isla joogtay, ceebahaaga waa wuu ogaanaya. Ceebahaaga Ilaahay ab kuu qariyay, Ilaahay ab mar walba ka weydiisataa. Haddii aad akhrisatid adkaaru sabax, adkaarul masaa, haddaa akhrisatid, ceebaha Ilaahay ayaa ka weydiisanaysaa inuu kuu qariyo. Soo marka waaya dadka ugu sheegaysaa? Adiga ahaan toosiso, haweeso. Soo khalaas, Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Soo mar walba wax kastana ku duduceyso ducadaasi si Allah subxaana watacaala ceebaha dhan kugu qariyo. Ceebo dad qofoo leeyahay ma lahan, laakiin waxyaalaha adiga ku liisid aad dadka usoo muujinaysa, taas ayaa ceebo la dhahaa. Soo aan sii gudgalno qodobkeena saddexaad oona ah qodobka ugu dambeeyo, in aad dadka hadalka ka jarto. Camal dadaa hadlayaa, hadalka oo dhex u maraya ayaa dhexda kasoo galaysa, hadalka ka jaraysa. Soo taasi ma ogtahay inay tahay in adiga nafsadaada ixtiraamkeeda hoos u dhigayso, sidoo kale dadka adiga ku hortaagan oo kula hadlayaan in aad qiimahood hoos u dhigayso? Taasi waa wax aad iyo aad u xun ah, mana loo baahno qofka hadduu hadlayo in aad hadalkiisa jartid. Xitaa haddii qofkan ku hadlayo wax bilaa micno dara ah ku hadlayo, iska dhigayso. Markaa dhamaystid kadibna haddii aad jawaab ka bixi kartid, jawaab ka bixi. Haddii jawaab aad ugu bixin karin, waxaa dhahaysaa wallahi bitala saas, adiga saa isku muujisid, iska muuji. Qof laakiin oo hadlayo hadalkiisa dhexda ugu gana, even hadduu ku hadlayo mowduuc oo muhiim oo ku hadlayo oo adiga rabtid inaad waqtigaas ka hadashid rabtid, meel ku qoro ama iskale niidaada ku bargaraameyso. Saa markii hadalkiisa dhamaysta kadib aad dhahayd mowduucaas ku hadlaysay, aa rabo inaa wax kaa weydiiyo, ama iskale mowduucaas ka hadlaysay asaas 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 u sheegtay. Maya, maba looga baahan in aad qof maanta oo hadalkiisa wato oo hadalkiisa u socdo inaad kala jartid. Yacni taasi waa ceeb aad aad u weyn. Aad naftirkaa maanta markaa hadlaysid, qof hadduu hadalkaaga kaa jaro, ku dhaha "Aamus, aamus, aamus, anaa ku sheega, kanaa kuu sheega," haddii ku dhaha, maxaa dareemi? Waxaa dareemaya in qofkaaneti oo ku ixtiraamayna. Soo adiga ahaan haddii adiga tahayna qof oo wax bartay aad tahayna, waxaa dareemaysaa in qofkaas as naftirkiisa nafsadiisa uusan ixtiraamaynin. Sababta ah qofka hadduu ixtiraam leeyahay, dadka kale wuu ixtiraamaya. Hadduu qof mar nafsadiisa ixtiraamaya, dadka kale wuu ixtiraamaya. Mar hadduu qofka kale ixtiraamaya, nafsadiisa waa awal shay inuu ixtiraamo. Dad qaarkood jiraan oo dadka kale ixtiraamaya laakiin nafsadooda aan ixtiraamaynin. Taas waxaa la dhihi karaa liidasho waaye oo asiga nafsadiisa is liidahay. Laakiin badnaa haddaa aragtid aan nafsadiisa ixtiraamayo, xitaa hadduu dadka kale ixtiraamayo, asiga nafsadiisa way kasoo muuqanaysaa inuu asiga isku ixtiraamaynin. Dadka kale xitaa ixtiraamka oo sidii saxda ahaa ma siinayo. Soo wuxuu umaleynaya wax walba oo qaldan oo asiga sameynaya inay ixtiraam tahay ayuu u fahmi lahaa. Soo marka waxyaalaha loo baahan yahay waa halahaneed oo inaad ka taxadirtid si dadka hortooda aad ugu muuqanin qof xun. Okay, dadka hortoodna aad maskaxda u gelinin inaad tahay qof xun. Soo marka saddexda qodob aan qulaas ahaan haddaa idinkugu soo sameeyo, wax waa qodobka koowaad in aad hadalka badan joojisid. Qodobka labaad waxa waaye inaad nafsadaada hoos u dhigin. Qodobka saddexaad wax waaye in aad dadka hadlayaan hadalkooda aad dhexda ugu jirin. Soo saddexdan qodob waaye mar walbana ku dadaal inaad sameyso. Soo mida kale waxyaala aad u tiro badan ayaa jira oo qiimaha dadka qaarkood maskaxda u gelinaysa inaad hoos u liidatid. Soo kule hadda aan soo sheegay, saddexdan qodob aan soo sheegay ayay hoos imaanayaan. Camal inaad nafsadaada ku kalsoonaatid waxay hoos imaanaysaa, inaad nafsadaada hoos u dhigtid ayay hoos imaanaysaa, in oo adiga dadka kale wanaajisid waxay hoos imaanaysaa magaciisa dadka inaad hadalka ka jarin. So waxyaala aad u tiro badan ayaa jirta. Haddaa si fiican usii falanqeena oo dhahnana, waxay hoos imaanayaan saddexdan qodobood aan hadda soo sheegay ayay hoos imaanayaan. So marka saddexdan qodob ku dadaal in aad ka taxadirtid mar walba aad sameynaysid, aad isdhahdid waxaanid ceeb waay, waxaanid khalad waay, nafsadaada aad ka celisid. So midda kale ugu horeysan waxa waaye inaa nafsadaada oo jihaad la geshid oo dagaal la geshid si ay kaaga reebto waxyaalahaasi oo dhan. So marka videogan intaan ayuu ka og yahay. Marka maxaa rabtii next video inaa kasoo hadlo? Insha Allah waa kasoo hadli doonaa mardhown. Waxaa kasoo hadli rabaa video aad iyo aad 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 u fiican oon rabo inaa kasoo hadlo, mar hore aan rabay, laakiin haddeertaan aan fursad u hel inaan kasoo hadlo qodobkaasi. Insha Allah maalinta soo dhigaya idin sheegi doona inuu videogaasi yahay. So marka subscribe ka saar, gambaleelka taabta, si markii saas usoo dhigan hore idinkaga soo gaaro. Marka intaan ayuu ku ogyahay videogeen. Intaan kulmi doono video saxiix, waxaad ku tiiraan sanadgo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.